Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Waxaa korkiina ahaaday idinku kuwa wax xifdiya, waa malaa'igtiiye, kiraaman kaatibiin, oo wanaagsan, kuwaasoo qoraya wax kasta aad la imaanayso. Way qorayaan waxaad adigu la imaanayso. Carabkan maanta aan ku hadlayno, walaalayaal, maalinta qiyaama wuu nagu markhaati furi doonaa. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaa wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, waxaa ku markhaati furayo carabkooda ku markhaati furayo, wa aydiihim iyo gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda, bima kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynayeen kuwaasaa ku markhaati furaya. Xibnahaada maanta aad dembiga ku gelaysid oo ama aad iska hadlaysid, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaama carabka wuxuu odhan doonaa anigaasaan eri, gacmuhu waxay odhan doonaan waxaas baan ku qabtay, lugaha waxay dhihi doonaan waxaas baan u safray. Intaasoo dhanna way odhan doonaan. Walaalayaal, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan sidii Tirmidi uu soo saaray, Abu Hureyrana uu warinayo: akharu maa yudkhilu annaasu annaara, waxa ugu badan oo dadka naarta gelinayo waa alfamu waalfarj, waa afka weeye iyo farjiga weeye. Afka iyo farjiga labadaas way waxaa dadka naarta gelinayo. Bal saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man yadmanu lii maa bayna lixyay wamaa bayna fakhdayh admanu lahu aljanna. Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yaa ii damaanad qaadayo labada laf oo afka ku yaal, oo macnuhu waxa weeye shaarabka iyo garka inta u dhaxaysa, yaa ii damaanad qaadayo, iyo labada lugood xibinta ku taal yaa ii damaanad qaadayo? Waxaa weeye admanu lahu aljanna, qofkaas waxaan u damaanad qaadayaa jannada u damaanad qaadaya. Subxaana Allah. Yacni haddaad afkaada ilaaliso, carabkaada ilaaliso, farjigaadana aad ilaaliso, labadaa waay waxaa naarta loogu gelaye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkaasi waxaan u damaanad qaadayaa, waxaan u damaanad qaadayaa jannada u damaanad qaadaya. Abubakar radia allahu canhu, oo ambiyada marka laga reebo qofka ugu iimaan badnaa ah, wuxuu leeyahay: hada aladii awradani almawaarid, waa kan meesha igu halaagay iyo halaaga igu tuuray carabka wey. Carabkiis intuu soo saaro ayuu sidaa oran jiray. Ibn Mascuud oo saxaabada ka mid wuxuu ohan jiray: wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, maa shayin axwaja ilaa tuuli sijni min lisaan. Wax ka uga xaajo badan ma jiro in la xabiso carabka oo kale. Carabka wuxuu u baahan yahay in la xabiso oo la kontaroolo u baahan yahay. Waxay ilaalin jireen salafka iyo saxaabada, waxay ilaa hadalka ay ku hadlayaan dhowr bay isweydiin jireen: maxaan u hadlayaa? Maxaa ka soo bixi doono? Maxaa ka ratib maayo? Ee maaha qofka inuu iska hadlo, hadallada uu iska tuuro, heblaayo saan bay samaysay, hebel saan buu sameeyey. Qofka uun carabkiisa uu iska furan yahay. Waa in hadalka aad ku hadlayso uu kuu xisaabsan yahay, haddii kale maalinta qiyaamo ayay waxaa weeye kaa go'an tahay.